Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanan ku diiwaangelinta ururada ee ugu gudbiyey baarlamaanka, dabeetana la ansixiyey, iyo dhaarintii dhaariyey shaqagelintii, aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaanan ugu hambalyeynayaa habka toosan iyo tubta doorashada lagu gaadhayo wadadeedii ayaa aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa oo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo runtii hor joogsaday waraaqdii sharci darrada ahayd ee ay mudaharaadka ku dalbanayeen xisbiyada mucaaridku. Waxaa kaloona halkan hambalyo uga diraya kuna taageersanahay guddoomiyaha gobolku labadii sane ee uu yidhi madaxweynaha Muuse Biixi labada sane xaq uu leeyahay waana loo kordhinaya. Waan ku taageersanahay. Mana aha wax isaga keligii, waa wax gobolka uu la qabo, waanu nagu matalaa, aad baan ugu taageersanahay. Waxaanay tahay oo xaqiiqo ah inaan xukuumad 7 sano ka yaroo Somaliland soo martay jirin. Sidka Somaliland xukuumadda ku dhashay ay doorasho ku qabataana ama sidkeeduna Somaliland waaba 7 sanoba. Sida geelu 13 bilood u qaado, ariguna 5 bilood u qaado, looduna 9 u qaado, bay sidka Somaliland ay tahay 7 sano. 7 sano bay ku dhashaa xukuumadde, 7 sano wax ka yar kuma dhasho. Cigaal baan ogeyn oo waxaan ogeyn Rayaale oo waxaan ogeyn Siilaanyo. Dee Muusena waa sidaas oo isagu deyrkii makaad muu gubin, labada sano xaq buu leeyahay. Taasi waa taa. Waxaa kaloon u sheegaynaa macaaridka, horta siidhi la afuufo oo jira ma jiro. Hal siidhi baa sharci ka ah waddanka. Siidhiga ka jiraana waa ciidanka daraafiga ee nabadgelyo, ciidanka nabadgelyada booliska ee wadooyinka, siidhigoodunbaa sharciya. Siidhi kale oo sharcigi ma jiro. Iyagana waxaan leeyahay siidhigaad afuufasan wax sharciya maaha. Talabaad, wuxuu yidhi, wuu odhan jiray madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, dee xisbiyada wuxuu ka odhan jiray dadka cod weydiista oo dhiigooda ha weydiisanina. Hase ahaatee maanta xisbiyada mucaaridku cod ma nama weydiisanayaan, dhiig bayna weydiisanayaan. War shacabku dhiig idinma hayo, cod bay idiin hayaan haddaad doonaysaan. Waxaa kaloo ugu baaqayaa shacabka Somaliland inay nabadda ilaaliyaan, inay nabadooda ilaashadaan. Runtii madaxweynuhu doorasho ma diidin, doorasho isagiibaaba doonayoo diyaaru ah oo guddiyadii sameeyey oo xisbiyadii u diyaargaroobay oo samaynaya. Waxaana laakiin diidmada waxa diidaya waa mucaaridka. 6 bilood sharcigu wuxuu dhigayaa in 6 bilood yani qabashada xisbiyada 6 bilood daba hortood la qabto. Lixdii biloodna maanta u dambaysa. Horta xisbiyada Kulmiye iyo Wadani iyo UCID maanta wixii laga bilaabo sharcigu wuu ka dhacay. Wax dambe oo ay ku qabtaana ma jirta. Inay ururada ka qayb galaan unbaa muhiima. Shir jaraa'idna ma qaban karaan, dadkana cod ma weydiisan.